Maaha ruuxii haween nacabu haystaaye.
Booliiska Laascaanood ayaa sawiradan baahiyey. Waa 20 dhalinyaro ah. Dhammaantood waxaa loo haystaa inay geysteen fal kufsi ah oo laba gabdhoodoo wada dhashay, sida ay laamaha amnigu sheegeen, ay u geysteen 20 ayagoo ah. Waxyaab leh waay, wax bulshada Soomaalida wuu ka dhex dhici karaa xitaa lisdhehay maaha bulshada.
Adeer, waxba isu qarin mayno. Qoraalka halkadii ka muuqda waxaa soo qortay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay horboodayso, wasiirna ka tahay Zuhuur Bare. Qoraalkan kale waxaa soo qoray taliska ciidanka booliska qaybta gobolka Sool uu horkacayo Siyaad iyo Gowrac. Kiisku markuu dhacay cidna kama hadal. Wasaaradda ku shuqulka lahayd ee shaqada ku lahayd kamaysan hadal. Taliska boolisku kamuusan hadal. Xilimaa laga hadla? 24 hours kadib baa laga hadla. Mar shacabkii kacay, meel kasta laga riday, qayladhaan fara badan la diray baa laga hadlay oo la yidhi lasoo qaqabta. Markaasaa weliba waxaa loogu sii daray in raggii qayb ka mid ah iskuullada la geeyo, iyagoo weliba la ilaalinayo, jeebooyin ku xidhan, oo la weydiiyey markii lagu yidhi, "Maxaa u keenteen meesha?" Lagu yidhi, "Rag baa la waayay, ma dumar baa la xallin waayay?" Caaqilada horboodaya ciyaalka yaryar qabiiliyan bay ka shaqaynayaan in dib laysugu noqdo oo laysu laayo oo dhulbaanta qabiiliyan dib isugu noqdo. Islaamahan ciyaalka horboodaya ee qarqarinaya ragga falka geystay waxay ka shaqaynayaan in qabiiliyan laysugu noqdo oo qabiiliyan laysu laayo. Wayna dhacaysaa taas haddii wax laga qaban waayo taa. Oo labadii gabdhood mid ka mida weliba maankeeda iyo maskaxdeeduba isku bedeleen, ay ku qarweyso in adeerow hay kufsan, in adeerow madarada hayga jeexin, in adeerow toorida iga daa, tii kalena kuma ay ku jirto. Ma halkaasaa la doonaya in la qariyo? Ma halkaasaa la doonaya inay caqila soo horkacaan oo imtixaan soo geliyaan? Ma halkaasaa la doonaya in islaamiyada ardii soo wadaan dhahaan intan ay ahaayeen? Waraxa waa lasaga daba imanaya, halkaasaana xabad cas lasaga dhufanaya. Wallaahi billaah, haddaan waxba laga qaban hadeer.
Labada gabdhood oo ujeedaan waxaa la kala dhahaa Fihiima iyo Farax. Waxaad iga barateen kaftan iyo in, maxaan kuu sheegay, baraha bulshada aan ku kaftano oo aynu kusoo gudbino kaftan, laakiin caawa arrintan aan wadaa waa dhacdo ka xun oo xanuun kulul ood kiiskii Caasho ka xun. Waxaa Ceerigaabo kasoo guuray reer gaadhyahan Naalaye Axmed Cumar Cali ah. Ma raba qabiil inaan ka leexdo, dhinacna inaan uga leexdo ma rabo, oo arrintan qabiil bay soo gashay. Gabdhahaas reerkaas wuxuu Lascaanood uga soo guuray dagaalka Ceergaabo markuu ka dhacay. Weerarkaas Lascaanood buu kasoo guuray, Ceergaabo kasoo guuray, Lascaanood buu soo degay. Gabdhihii waxay isbarteen wiil Mareexaan oo qayaad dhashay, Dhulbahanta dhalay. Habeen habeenada ka mid ah, in badan bay wada socdeen, habeen habeenada ka mid ah wuxuu sameeyey, wuxuu labadii garood buu kaxeeyey, wuxuu geeyey meel ka baxsan banaanka magaalada oo xaafadda hadda cusub oo la sameynayay, dhawaan la sameynayay, labadii sano saddexdii sano u dambeysay la sameynayay, oo Dhuyo Lascaanood la dhaho geeyey. Ma raba inaan qabiil ka aamuso ama qabiil aan ka leexdo, ma rabo. Waxaan rabaa say tahay inaan uga hadla arrintaas, waana dhacdo fool xun. Kiiska Caaisha 19-ka aad ogeedeen dhacay, kiiskana ka xun kana fool xun. Dil dee, dil waxa ma dhaamo. Qofka islaamka waa la dilaayo, waa laga tagaa, laakiin kan dil waxba ma dhaamo. Inay dhintaan baan u roomaneyd labada gabdhood waxa maanta iyo silacay ku jiraan. Waxba yaan hadal idinku daaline. Labadii gabdhood meeshii baa la geeyey. Ninkii koox ciyaal weeraa buu wacday, kooxdii baa u timid, kooxdiina koox kale wacatay. Waxaa kursaday gabdhahaas 16 nin oo qayaad ah, Khayr Cabdi ah, aniga abtiyaashay wey. Dulmiga Ilaahay baa neceb, dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa neceb. Maahan haddaan ka hadlo inaan qabiil ataagayo, inaan hadda ka leexiyo waan heli karaa foostaasoo dhaho oo qabiil kale ku riixo, laakiin kama leexinayo abtiyaasha dulmiga ay galeen. Dad goba weeye, lagu yaqaan dhaqan wanaagsan. Waan ogahay inay soo qabteen, hadda ay dad badan xidhan yihiin, waan la socdaa, ay maxkamaddii saari doonaan gabdhahaana xaqoodii loo raadin doonay, xuquuqdoodii. Waxba ayaan hadalkeeda ku daalan. 16 nin waa qayaad, saddex waa Jaamac Siyaad, saddexna waa Bahar Same. Maxaad ii haysaa? Waxaa ii haysaa 22.
Mid waa Ugaadhyahan, midna waa Wacays Aadan. Waa 25 ilaa hadda kuwaa soo baxaya. Markii la xidhay qofba qof buu sii sheegay, hebel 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 baa ku jira, hebel baa ku jira. Dhalinyaro waa dareemi kartaa. Haddaba arrinta kale murugada leh ee naxdinta le, gabadh baa waxay booqatay dhakhtarkii weynaa ku booqatay labadii gabdhood. Ilaahay horta waxaan faatixada igu martaan in Ilaahay labada gabdhood caafiyo, xuskoodiina u soo celiyay. Gabadh ka mid ah waa la tay labada gabdhood. Horta halmar faatixada aynu u marno.
Booliiska Laascaanood ayaa sawiradan baahiyey. Waa 20 dhalinyaro ah. Dhammaantood waxaa loo haystaa inay geysteen fal kufsi ah oo laba gabdhoodoo wada dhashay, sida ay laamaha amnigu sheegeen, ay u geysteen 20 ayagoo ah. Waxyaab leh waay. Wax bulshada Soomaalida wuu ka dhex dhici karaa xitaa laisdhehay maaha. Bulshada kufsi dhexdooda waa ka dhici karay, waa la aaminsanaa oo laakiin hal qof ama laba qof ama markuu u bato saddex qofood, laakiin 20 qof wax saxa ma aha, wax caadiya ma aha, halka xitaa caadi ma aha, laakiin caadigiyuu sii dhaafayba, wax macnihi logic ah uu sii dhaafay. Soomaaliya beryahan waxaa muuqata dhalinyaro runtii habkay u fikirayaan la fahmi laha inay nagu soo badanayaan oo falal aad bahalnimo u ah geysanaya, sida kan kuwan ay geysteen oo kale iyo kuwo kale oo deegaanada Puntland ka dhacay iyaguna oo aan horeyna u sheegnay. Runtii hadda cadaalad sugayaal waa warkan wuxuu aad usoo shaabaxay markii maanta iyagoo jeebeysan la yiri fursad waxaa loo siiyey inay imtixaanka dugsiga sare ka qayb galaan. Marka maadaama su-aale ay imaadeen oo kiiskan muddo uu socday, waxaa baraha bulshada soo galay eedda, waxayna markaa booliiskii ku qasbanaadeen inay banaanka keenaan warkan. Runtii shaqsi ahaan aadu ii xanuujinaa aniga, qof kastoo walaal ahna wuu xanuujinaa in gabdho laba ah ama halaba waxay rabtaa noqote 20 qofood wax uga dayin. Subxaan Allah, adduunkan oo dumarkii ay raggu 10 jeer ku laablaabmayaan, qofka nolol rabana uu nolol samaysan karo, maxaa waalaya? Wax saxa ma aha, wax qurux badan ma aha. Ciqaabtay muteystaan ayaa laamaha amniga ka sugeynaya iyo kuwa cadaaladda. Kol intaba gacanta ayaa lagu haya. Asalamu calaykum.
Wiilashii kufsaday labadii gabdhood ee imtixaanka inay galaan u yimid Laascaanood waa wiilashaa wada gugubtay. Waa kuray da-doodu u dhaxayso 17 jiro, 18 jiro, 19 jiro, 20 jiro ilaa gadaha. Markaan ku qiyaasay kaasaa ugu weyn. Kuwan yaryar gartaye, kuwa waaweyni maysan odhanayn waaryaaraheen dee intaasoo nin baanu nahay, iimaankaa laydinka qaadiyay gabadha gabdhaha yaryar sida ka daaya. Caqli celiyaba ma lahayn miyaa? Duurjoogtan yaa soo fasaxay? Kuwani maahayn dee kuwa baan malaynaya Laascaanood weligood joogi jiray dee ama gadaha Soomaaliya oo dhan. Kuwani baadiyay kasoo galeen, waa indhabeel caadiya, weligoodba ma arag meelu ku yaalla baan isiri. Maxay ahaa labadii gabdhood? Waxaa la yidhi hosbitaal bay ku jiraan. Midig waxaaba la yidhi waalibayba ku dhowdahay oo waxay ku hadaaqaysaa in adeertiinaan ahay ii kala hadha. Kaaga daranka tooreeyaa la dhacay, kufsigiiba kuma ekaysiine tooreeyey la dhaceen. Wiilashiina waa lasoo xidhay. Haba lasoo xidhay ma xumee, waxaa la yidhi imtixaankiyaa loo dareeriyey. Kuwani waajib kuma aha in imtixaan loo fadhiisiiyo. Sharciyada caalamka wadamadan qurbaha aanu joogno, iska daa inuu qofku kufsi geystee, isagoon kufsi geysan haddaad ku eedeysid kiis kufsi ah oo ay xataa in yar meel yar kaga caddaato, 7 sanuu laqayaa oo aan jixin jix lahayn. Sharcigana waa laga celcelinayaa, lugtana saasay tahay bir baa loogu sii xidhayaa, uusan meel u dhaqaaqi karin oo lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Soomaaliyana itixaan baa la iska fadhiisinayaa, waa la dareerinayaa. Kuwan waajibkooda iyo xaqooda waxa weeye kufsiga iyo gabdhahaasi tooreyda isugu daray in la qabto, la dilo. Kii guur soo maray, kii aan guur soo marinna inta jeedal iyo xabsi la isugu daro. Kolay la dili maayo oo waxa la odhanayaa dee 25 nin, 26 nin, laba gabdhood uma dhigmaan. Soomaalidaan aqaanaa lacag iyo geel iyo maxaa la yidhaahdaa waxaan sameeya. Nimankan geel jirada ah ee gabdhaha yarar kufsaday kuwo kalena ma idii daynayaan. Anaa hadda idiin sheegay, kuwo kalena idii dayn maayaan. Kuwaas falkaa galay.
Markay maanta banaanka usoo baxaan oo hawshoodaa sidaas lagu cafiyo, odayaal dhaqmeed iyo hawsha galaan, lacagna la kala qaato, gabdhihii sharaftoodiina sidaas lagu ilaawo, ileen kumanaan kunbaa sharaftoodii saa lagu ilaawiyey. Yaa dumarka waa inay dilaan, inta lasoo shirquulo waa in laga jaraa kulligood intay tira leegihiin, si kale kuma badbaadayaan. Gabdhahana Allah boogadhayo. Dee hooyadood dhimasho waxa ma dhaamaane iyo waalid baa dhalaye, hadday nool yihiin Alla qalbiga ha qaboojiyo. Waa xanuun gabdhahaaga yaryaraa oo soo kacay oo aad imtixaan u keentay oo aad marti ahaa oo waddan kale ka keentay, wiiladeeda ha isku dhaafdhaafaan, tooreyna ha ugu daraan. Intaasaa lasoo korinaya, lagu soo tacabeeraya. Wallaahi waa xanuun. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo hooyooyinkaas. Gabdhahaasna Ilaahay waxa weeye kurbada iyo ciilka iyo dhibaatada iyo waalida iyo xanuunkana ha ka kor qaado. Noloshaasoo kale geeri baa dhaanta, wallaahi aakhiro inay nimankaa la tagaan baa dhaanta.
Dhammaan waa salaamantihiin asxaabteeda meel walbaa joogtaan. Sidaa ogtihiin, gabdhahan dhalinyarada ah, labadan gabdhood dhibaato badana loo geystay oo maanta social media ku jiro. Dadku waa isweydiiyeen sidee ku dhacday 25 qof oo nin ah, macnaha waxa waye weli tolkeeda, gabdhaha tolkooda ah, sidee isugu raaceen inay dhibkan geystaan oo gabdhahan kufsigaas baabahsan iyo jirdirka loo geysto. Dadka marka waxay u maleeyaan arrin shalay dhacday iyo arrin oo hal dhacday u maleeyaan. Maya, arrinta 4 maalin ka hor ay dhacday. Isla habeenkii waa lasoo qabtay dhammaantooda, hal bisa hadda baxsada, inta kale waa la hayaa. Mataqaanaa waxa waaye waa la qarinaya. Waxaa la rabay hoosoosi in loo dhameeyo oo nimanka maxkamadda la geeyo, la xukumo, ama xabsi daan ha lagu xukumo ama magdhaw ha lagu xukumo oo dil ha lagu xukumo. Mataqaana maxaa yeele gabdhaha ayagoo dilay la mid tahay intii la kufsadaa gabdhaha dhaawac xun loo geystay. Marka sheekadaas aa la waday maadaama la kala ilaalinayay gabdhahan ciddooda, jufadooda waa idin faahfaahin doonaa, iyo 19 nin oo gabdhahan kufsiga iyo jirdilka u geystay hal jufay kasoo jeedaan. Labadaas jufood, gabdhahan jufadoodii iyo 19-kaas ninne xurgufaa ka dhexayso. Marka taasa marka la kala ilaalinaya wax loo qarinaya. Laakiin shalay soo caanbaxday oo wiil ka mid a wiilasha mataqaana imtixaanka iskoolku ka sheegay, sheekadii faaftay, taasaa marka waxay keentay in suuqa maanta booliska ay sawirada keenaan. Laakiin 4 maalin koraa lasoo qabtay, waa xirnaayeen gabdhahan. Qabiilka waxna waa idin faahi doonaa. Ninkan waxa waaye nin Mareexaan waaye, waa ninka keliya oo kulligooda marka isku daro asaga qabiil gooni ka ah Daarood, waa nin Mareexaan. Ninkan aa ujeedid oo balowda dilootay oo aa ujeedid inuu herbaadi yahay, wagardhac waaye. Gabdhahan gabdhaha ka mid a oo la socday tan oo macnaha xoogaa dheer oo la socday oo Farax la dhaho, ta kale Fahiima la dhahaa. Mataqaanaa gabdhahanna Ceergaa waxay u imaadeen inay imtixaan ku galaan, maadaama galaaska ugu dambeeya form fourka ay dhaminayeen. Dhammaantoodna waxay wada ahaayeen iskoolay wada ahaayeen, wiilasha dhibaatada geystay iyo gabdhahaba iyo ninkan, macnaha waxa waye iskoolka wada dhiganayeen, galaaska form 3, form 4 ay marayeen. Ninkan gabdhahan mid taasoo wacay, wuxuu dhahay aroos invitation u dir beenbeen ah, aroosaa jiro. Waxa waaye mataqaanaa arooskii ayada walaasha waa soo raaceen, gabdho kale loo diro, xalla gabdhahaas waa imaanayaan, beenaa loo sheegay. Ninkan raggaanu diyaariyey, wuxuu dhahay kulligiina yaan leeda arkin, macnaha sagaal camal ku imaada. Meelaa lagu la geeyey oo ninkan uu ku ballamiyey gabdhihii. Kadib arooskan aadayna wiil gabdhihi markaa meesha tagaan, meesha lagu afduubay. Waxa waaye mataqaanaa hubaa lagu qori, waxay ku qabteen toorreey, waxaasay ku qabteen gabdhihii. Ninkaana gabdhaha waday iyo afar kale. Meeshii markii gabdhaha safka laga maray, ragga kalea loo wacay, ragga kalea imaaday, saas isku bedelayeen. Markay howsha la dhameeyey kadib baa gabdhihii waxay dhaheen gabdhaha amayna sheegaan oon la xiraa, waa dilaynaa. Ayaga gabdhaha waxay ugu talagaleen inay dilaan, macnaa inay gabdhaha kaw ka siiyaan, saasay ugu talagaleen. Laakiin Ilaaha gabdhihii badbaadiyey, horta Ilaaha soo badbaadiyey. Gabdhihii isbitaala la cararay, mataqaanaa isla habeenkii baa lasoo qaqabtay gabdhahan. Waxa waaye Dhulbahanta marka laga soo tago, Ugaaryahan marka laga soo tago, Naalay Axmed waaye, waa Maxamuud Garaad waaye, macnaha Jaamac Siyaadki waa soo dhasheen, Ugaaryahanka waa soo dhasheen oo Naalay Axmedka waa soo dhasheen. Marka gabdhahan ciddooda waa cidda ugu baxsan ay kamid yihiin marka laga soo tago Faarax Garaadka, ayaga gooni waaye. Mataqaanaa kuwa kale waa idin faahi doonaa. Marka Naalay Axmed waa ilbax waaye, waa dowlad Maxamed Baran wasiiray soo ahaayeen, waa dad taariikh leh oo Dhulbahantada aad u yaqaanaan, Soomaalida kalena yaqaanaan, mataqaanaa Puntland kasoo taliyey, dad aad u ilbaxsan oo heer magaal waa Naalay Axmedka ah. Mataqaanaa gabdhaha horta ciddaasay ka dhasheen. Nimankan 19-ka nin oo isku jufada ah waxaa la dhahaa, marka Dhulbaanta laga soo tago, waxaa la mataqaanaa Bah Nugaala la dhahaa. Marka laga soo tago waxaa waaye Qayaad waaye. Qayaad waa niman waxa waaye siyaasi ma qabaan, qof wax bartay ma qabaan, waxba ma qabaan, heer baadiyaal waay, waa wada mooryaan waay. Marka ciidanka ay ku badan yihiin, macnaha oo Khaatumay ku badan yihiin. Dagaalaa eber ka dhigi, maray Habar Jecel isdagaalaan, maray mataqaanaa Dhulbaanta dhexdiisa isdagaalaan, maray mataqaanaa Naalay Axmedka isdagaalaan, maray Jaamac Siyaadka isdagaalaan. Wallahi bilaa 30 sano qorigay qaateen ilaa hadda wataan. Waa nimankaas sida mare ceerka kuwa maaragtay oo dhahay mataqaanaa babaashi iyo saasoo kale waay.
Waa niman waxa waaye iska dagaalamaya, waxay u dagaalama hataa ma yaqaanaan. Marka horta nimanka niman noocaas waaye, heer baadiyaal waaye, wada mooryaan ah. Marka gabadha wax dhibaatada u geysto horta ninkaana Mareexaankaana shirqoolay 19 nin waa bah Nugaal Qayaad waaye markii Dhulbaanta laga soo tago. Marka Dhulbaantada marka sheekada si aysan qabiil u noqonin horta ay booliska iyo mataqaanaa maamulka qaato Laascano hortaasaa loo qarinaya si aysan Naaley Axmedka u kicin macnaha. Marka sheekada horta ilaa hadda baaris waa socotaa. Arrin aanan qabiil miya, maadaama Naaley Axmedka gabdhaha ay ka dhasheen iyo nimanka 19-ka nin kufsiga geystay oo gabadha weli jirto? Ninkaan gabadha ma dilin, ninkaan Mareexaan gacantiis ma saar, waa kufsada, laakiin shirqoolku asaga sameeyey, laakiin gacantiis ma saar. Waxa gabadha dhibaatada u geystay oo dhaawac xun u geystay waa nimankaas way, Qayaadka way. Marka inay aana qabiil inay tahay, maxaa yeele xurgufa ka dhexaysa Qayaadka iyo nimankaan Naaley Axmedka inay tahayna waxa waaye baarista waa socotaa. Iyo inay mataqaan nimankaan darooga isticmaaleen, macnaha qaad iyo nacasta iyo waxaas maskaxdooda maandooriya ay isticmaaleen. Markay 25 nin oo dhalinyaro ah gabdha walaalahooda oo la dhashay inay dhibkaas u geystaan waa wax qofka biniaadamka maskaxdiisa aan qaadan karin. Marka labadaas hadda waxa waa ay ku socotaa, baaris ku socotaa, oo hadda waxa waaye cadaaladda gabdhahan waa heli doonaan haddii Ilaha yidhahdo. Walaalayaal, kiiska saas uu dhacay. Cunugan dhexda ku jiro yariiska gabdhahan oo macnaha isku hoos yihiin, waryaana isla yihiin mataqaana Maxamuud Garaadka. Marka wuxuu isku dayay inuu badbaadiyey gabdhihii, asaga hataa jirdila loo geystay oo waxa waa mataqaana aad aad loo dhibaateeyey. Sheekadanna 4 ma habeen ka hor aa lasoo qabtay, kulligoodna waada xirnaayeen. Marka si aysan shalay toola arrinta u kicnaanay Axmedka iyo sheekada qabiil loo bedelin, marka maanta loo keena marka media online nimanka waa kuwaana, laakiin mar hore waa lasoo qabtay. Hooshaa la raba si caadi la raba in loo dhameeyo arrinta, loo dhameeyo oo nimanka maxkamad loo geeyo oo la xiro ama la xukumo. Marka horta waxaa waaye walaalayaal, kiiska gabdhahan 100% saasoo u dhacay. Qabiiladoodana waa kuwaasa. 19-na waa Qayaad, jufada Qayaad oo Dhulbaante markii laga soo mataqaanaa Bahnugaal. Afar kamidna, afarna waxa waaye Baharsamo waaye, oo waxa waaye Faarax Garaad waaye, kana Mareexaan waaye. Intaas waa waxa dhanba macnaha qabiilada oo dhibaatada geystay. Gabdhahana Naalay Axmedka waa fahanteen. Mar gabdhahana Allah badbaadiya, cadaalad helaan, faatixada mar gabdhahan inuu caafimaad siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.